Ayadaaba dowlad baahan ama wax ugu darnaa annaga ama hadda wax ugu darnaaba haddaysna dhihin wax noogu dara aa guul joognaa, bal waxay dhimaan iska daaya. Khaliifa, horta waddadan saa u timidba lama marinba, waddadan u dhexaysa debkii iyo baalkii ii sheeg iyo isgoyska Bakaaraha.
Muddo 5 bilooda waddadan ma ana marin. Waddooyinka badan siday Xamar u badan yihiin dhanna waa ku dhibannahay. Ciiddiyaa taalla, roobabkiyaa jijibshay, waddankuba mid wax laga qabaayo ama uusan dowlad lahayn aad moodaa. Marka dhibaatada noocaasaan ku qabna annaga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir waxaan leeyahay, shaqadii lagu keenay waad ka huruday, waad ka huruday. Adiga iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba mukayfkiina hoos ka gasheen, wax shaqaa noo qabtaan ma laha.
Waxaa bilooyin fara badani xiran gebi ahaanba waddadan isku xirta Dabka ilaa iyo Bakaaraha, waxaana dhibaato fara badani ku qaba dhammaanba darawallada ku shaqaysta mootooyinka noocyadooda kala duwan iyo si lamid ah kuwa gaadiidka caadiga ku shaqaysta ee caasiga iyo si lamid ah baabuurta kaleba. Waddadan waxaa sidan u sii galay oo burbur xooggan u geystay roobabkii dhowaan ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay bajaajleyda ku shaqaysata gudaha magaalada Muqdisho oo ah badi kuwa waddadan isticmaala ay dhib badani ku qabaan marista ama gaaridda ilaa iyo Bakaaraha. Waxay ka baxaan waddadan kale oo ilaa iyo Sayidka ayay soo maraan, sidaasi ayayna halkaa ku yimaadaan, waana dhibaato ay sheegeen inay ku qabaan waddadani.
Waddadan see u jajabtay ma marin, burbur badanna waa ka muuqdaa, waa arkaysaa. Marka waddada dhismee u baahan tahay, marka in la maro waxaa ka horeeya inay hagaagsan tahay. Marka dadka shaqada kule waxaan rabnaa inay waddada naga dhisaan oo naga hagaajiyaan, ma fahanti Khaliifa? Horta waddadan saa u timidba lama marinba, waddadan u dhexaysa debkii iyo baalkii ii sheeg iyo isgoyska Bakaaraha waa la dhagax dhigay, laakiin dhagax dhig muxuu tirahe? Waa afka ka sheeg waay, qawda maqashay waxna ha u qaban waa, ma fahanti? Dadkan dad wax qabanaya ma ahan, dadkan waa dad waxay u badan yihiin aan wax qabanayn, ma fahanti? Maalin walbaana baaq dirnaa haddaan nahay bajaajleyda. Dowladda ayaaba dowlad baahan ama wax ugu darnaa annaga ama hadda wax ugu darnaaba haddaysna dhihin wax noogu dara aa guul joognaa, bal waxay dhimaan iska daaya ya. Aniga ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa ummadda canshuuraad ka qaadatiin, waxaa la rabaa canshuurta inaa ummadda ku soo celisiin. Marka ummadda waxaa rabaa in waddooyinka loo dhiso, laga hagaajiyo, cabashooyinkooda la tixgeliyo. Marka ninkii ama telefishin ka wareysto ama shacaba haddaa u dhow arkiin inuu idin dhaliilaayona waa dhib. Annaga waxaan rabnaa in waxna laga qabto, waxna laga hagaajiyaa rabnaa haddaan nahay bajaajleyda.
Dhib badan ayaan ku qabnaa oon la soo koobi karin. Muddo 5 bilooda waddadan ma ana marin. Waddooyinka badan siday Xamar u badan yihiin dhanna waa ku dhibannahay. Ciiddiyaa taalla, roobabkiyaa jijibshay, waddankuba mid wax laga qabaayo ama uusan dowlad lahayn aad moodaa. Marka dhibaatada noocaasaan ku qabnaa annaga, iyadoon la daryeelaynin oo iska burbursaneed, roobkii uga sii daray, wax dambe wax ka qabtan maana arag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir waxaan leeyahay, shaqadii lagu keenay waad ka huruday, waad ka huruday. Adiga iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba mukayfkiina hoos ka gasheen, wax shaqaa noo qabtaan ma laha. Waa kaa taliyaha gobolkan la hadlaynaa, taraafiigan la hadlaynaa, degmooyinkan la hadlaynaa. Waxaan qabnaa cabasho saa'ida oon wax jaamka tahay la arag oo waddooyinka ciiddu iska yaalliin oo waddada dabka ugu daran tahay.
Si saaid aa dhib ugu qabnaa, khaasatan mootaaliyada. Waxa waaye godadkaas iyo gargeesha ma adkaysan karno anagoo macnaha koorsooyinkii macnaha ku soo wadno jidkan macnaha Bakaaraha ilaa Dabka. Waxay noqonaya inaan wareegi marno, xaafado marno, Qarjeex marno, culeysyo badan u haysaa. Waxa waaye waa sana masaan ka sigaysana waa sii adkaa husaawo waddada macnaha maristeeda soo maaha. Waa xaafadahan iska maraya sii yaalay, dhulkaas la iska marayaa, howlwadaag u maraysaa, ma fahanti?
Marka qofkii Bakaare rabo wuxuu ku qasban yahay ama Taleex inuu ka soo wareegto ama in Sayidku ka soo galo.
Taleexa ka soo wareegaysaa, jagboonti iyo jaamka uu sii dheeryahay, asaga naftiisa Qarjeex kale waa sii leeyahay. Wallaahi culeysada bajaajley ay qabaan saa'id waaye, ma la soo koobi karo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay maaragtay u yasiro. Dowladdana waxaan ka caawinaynaa inay maaragtay si gooniya ay u fiiriso. Guddoomiyaha gobolka waxbaa uu dirayaa sida macnaha u dhaqsiyaha badan inuu ugu soo jawaabo arrintan oona ku fiirsan shacabka Soomaaliyeed, shacabkiisii waaye. Isagoo mahadsan codsigaas waa khaasatan si bajaajley waa u diraynaa inuu macnaha noo tixgeliyo codsigeena, culeysyadan dhibka aan ku qabno ee waddooyinka inuu macnaha noo fududeeyo, ma fahanti?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.